Bixino because dad baa naftooda inoo waayay. Intaan inagu halkan ku maaragtay nabad baan ku fadhinaa, balse kuwa dhamac rasaas baa ku daadanaysa. Dareenkeenu intee leeg isbedeli karaya? Intee bay rabaan dad cadowna inay dayal ku qaataan? Dad iska daa kuwa imika dhimanaya, awoowayaasheena ay ku dhinteen Soomaaliyeed. Intee leeg baan ka falcelin karaynaa? Intee leeg buu damiirkeenu yeeli karaa ama yacni laga dhaadhicin karaa in si dhab yar intaasoo dhiigoo daadanaysa oo hore unoo daadatay maantana daadatay inay si dhib yar dhulkaasi maaragtay? Marka inaga waxaan aaminsanahay inaan nahay dadnimadii iyo cududii iyo bidhaanta keliya ummadda haysto oo dhalinyaro. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa mid walaa gobol bayna maanta gobol bay taagan tahay, waa may ummadda Soomaaliyeed bay taagan tahay, deegaankoo dhan baa ka siman. Mar hore waxaa muuqaalaan ku sheegaya ay jirtay doorasho dalka lagaga hadlay. War maanta haddii dhulkaasi uu saa ku tago, wax sumcada oo inoo taala magaca Soomaali ayay ku xidhan tahay. Haddii dhulkaas uu naga baxana, Soomaalinimo iyo sumcad jiraysaa ma jirto. Marka anigu waxaan la hadlayaa dhalinyarada, anigu waxaan la hadlayaa dhalinyarada, cidda keliya ee wax maaragtay ficilkooda wax lagaga qaadan karayo, hadday media noqoto, hadday dhigshubi noqoto, hadday maal iyo muruq noqoto, xataa hadday nagu qasabto inaan qori qaadano waan qaadanaynaa. Anaa dumaran ugu horeynaya. Xataa hadday nagu qabsana nafteena haligna waan haligaynaa. Marka innaga ha inaga go'naato. Baaqeynana waxaan ku diraynaa cod dheer iyo cod gaabanba. Waxaanu leenahay dhulkayaga dhayal laguma qaadanayo. No, taas ma dhacayso. Dhulkeenna dayal kuma baxayo. Markii horena dayal kuma imanin. Awowayaashan baa u dhintay, adeeradeen baa u dhintay, dadkii nala dhashay, kuwii maaragtay noo dhexay bay ku dhinteen. Mise hooyo Soomaaliyeed ayaa ku dhimatay galbeedka gobolka City? Maad qiyaasi karaysaa mise dagaalkan soo jiitamayay? Waxaad moodaa maanta inaan baraarugnay. Weligiiba imise sano ayuu socdaa oy hooyo dhimanaysaa, uu ubad dhimanaya, uu wiil dhimanaya, oo dadkii deegaanka jiilka usoo kici lahaaba halkaa lagu xasuuqaya iyadoo hoos loo xasuuqayo. Laakiin maanta waxaa la yidhi Ilaahay maaragtay markuu wax caddaynayo waa calaamado gooniya. Ilaahay weyna tusay maanta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Intii naga dhimatayna Allah u naxariisto. Geesinimo iyo halgan bay ku dhinteen iyo dulan lagu sameeyey ayay ku dhinteen. Inta kalena annagaa garabkooda taagan, annagaan ka daalayn, annagaan ka damqanayn, annagaan dakaamayn, dhiig iyo dhaacaanba waan shubayna. Waxaanan idinku adkaynayaa muhiimadda weyna xaggan usoo fadhiisto waxaa weeyaan inaan la dhaafin dhiigga, inaan caddayno in dhiigga nagu jiro uu hadduu daatana Soomaalinimo soo qoray, inaan Soomaalina. War dhalinyarada horta wiiqitaanka iska daayay. Xil baan hayaa wax ma tarayso, waxbarashaan dhigtaana waxma keenayso. Ee dadnimada iyo kartida iyo ficilka iyo dhiigga kugu jira ayaa wax walba dabaqi karaya. Wejiga laga arkaana lagugu soconaya. Intaasoo dhalin maanta markay dhiigga shubto ee midiyaha laga arko, intee cadowbay haamadu go'aysa. Marka muuqeenaan ku badino, haan kaga nixino, intaasaa ugu filan, wax walba kaga filan. Qoriga dad baa inoo haya, inaguna ma muuqeenaan quudhilaana, ma maalkeenaan quudhilaana, ma dhiiggeenaan quudhilaana? Waa maya. Marka intaa waa inaan ka adkaanaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Halka waxaa ku sugan kumanaan kun oo dhalinyaro ah oo doonaysa inay dhiigooda shubaan wax yar kadib.